Waxaa maanta kulan wada yeeshay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee UCID, kulankaasi oo ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Kulankan ay wada yeesheen labada xisbi waxa ay kaga wada hadlayeen sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha qarannimada, doorashooyinka soo socda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi ayaa isla qaatay in la sii wado kulamada, iyadoo lagu ballamay kulamo dambe in la isugu yimaado. Waxaana ku soo dhammaaday kulankani qadada ah ee ay wada yeesheen labada xisbi is-afgarad buuxa. Dhinaca xisbiga UCID waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ay wehelinayeen xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga UCID. Dhinaca xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyena waxaa hogaaminayay guddoomiyaha Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana kulankani ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka afraad Maxamuud Xasan Sacad Saajin, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko iyo Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.